Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka, Khayraadka Dabiiciga iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Maxamed Cilmi Xuseen, ayaa waxaa si weyn uga cawday qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee dhuxusha iibiya. Muruqmaalkan ka xoogsada dhuxusha ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka waxa ay ku eedeeyeen inuu u awood sheegtay, isla markaana uu xuquuqdoodii ku tacadiyey. Dhuxulayaashan oo la hadlay haddaba telefishinka Som News TV ayaa geesta kale agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Somaliland, Maxamed Xuseen Cilmi, waxa ay ku eedeeyeen inuu dusha kaga soo rogay ganaaxyo culus oo aanay awoodin, iyagoo ku tilmaamay inuu ula dhaqmay si khayru mas-uulnimo ah, isla markaana hantidoodii iyo gaadiidkoodii uu ku xaraystay gudaha wasaaradda deegaanka Somaliland.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, waxaanu tacaddi badan u sheegaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda, taasoo ku taagtaagsanayo ganacsatada yaryarada dhuxusha, iyadoo waraaqihii cashuurtee aan sidanay ee gaadiidka lagu soo cashuuray halleeya uu doonaya asaguna inuu cashuur labaad Hargeysa kasii dhex qaadaya baad. Taasina mid loo adkaysan kara maaha. Waxaa jirta gaadiid xirxiraan ilaa shalay oo dadkii watay loo cagajugleeyey, uu askar u dalbaday oo uu gaadiidkii ku halligi gaadhay qaar. Agaasimaha waxaanu leenahay dee ha laga qabtay dadka uu ku tacadiyayo. Juunkii dowladdana waa kan. Waxaan u caddaynayaa in la cashuuray gaadhigii, haddana mid hirgashay aanay hayn oo uu cashuur labaad ka doonaya haddana, taasoo xilligu doonana uu imanaya shaqadii. Weli xilligaa imika waad aragtaa saacadda xilliga tahay, xilligaa uu nimi iyo xilliga uu maqan yahay. Ilaa shalayna waa la sugaynay, dibna uu nooguma soo noqon. Siduu shalay halkaa noogu xareeyey buu nooga maqan yahay. Yaa wux dee gaadiidkiiba nagaga xaniban meesha. Marka waxaanu leenahay dee hana laga gaadho agaasimaha guud, waa in sida ugu dhaqsaa badan dee looga qabtaa dadweynaha iyo ganacsatada, isagoo xumaan badan naga baadhaya, dhangagaaluna u badan yihi, iyadoo sharcigii aanu siinno oonu sharcigii soo marnay, inuu haddana ganaax iyo cagjuglayn loogu daro maalin kasta taagan oo aanu qarsanayno ayaa badan. Inta gaadiidka qarsanaysaa badan ee maalin kasta ganaax laga qaadaya aan jirin.
Habeen hore anugu soo maray kantaroolka. Markaan soo maray warqad baa laysoo gooyey cashuura. Waan tegey subaxii hore anoo si kaleeya ayuu agaasimaha guud ee wasaaradda dhirta daaqa igu qabtay meel dalcada. Gaadhigoo anaga gacantayda kuwada sii waday, meel dee gaadhi lagu joojiyo may ahayn, wuu igu horgooyey. Bacdayn askar buu ii dalbaday. Markaan istaagay, warqadaha keen buu yidhi, waan dhiibey. Wuu soo qaxeeyey, xaruntaa leegeyey. Ilaa alaan waan dhiibaan wallaahi mana hayo. Taasina de waxay noqonaysaa awood sheegashay imika uu awood sheeganaya, dee uu dee igu awood sheeganayo dee ama agaasime ama gaadhi dee GT qof hantigiisa inta halkaa intaan qof hantigiisa halkaa dee la dhigo oo qof hantigiisa halkaa hantigayga buu dhigay, isaguna dee danihiisii hawlihiisa ku foofay. Waxaan sugayay ilaa shalay tole, halkaa shalay tole markuu gaariga ka dhigay ilaa saaka, siduu ilaa xalay saaka ilaa sii saaka waan sugayaa un. Markii meesha igu xariyay baan igu dubaysay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah muwaadiniin Somalilandera ahna ganacsadayaal yarar oo dhaynayaal yarar wata oo ka ganacsada dhuxusha. Iminka gaadhigayga halkan u yaallaa, sifihii sharciga ahaa baanu soo marnay, kantaroolkii waa naloo soo cashuuray. Waxaanu sidnay calaagadbad, waxaa naloogu dhuftay labiyo badh oo walba naloogu dhufan jiray. Wax sharci darraa kumaanaan kicin, sida waraaqina waanu ku haysannaa. Saa awgeed baa haddana waxaan ku alaanka aanu ku xidhannay wasaaradda dhirtiya daaqa. Waxna maanaan geysan, sharciga baanu soo maray, waraaqina waa naloo soo gooyey. Agaasimii guud baa naga hor yimid dalcad halkaasa. Gaadhiga oo 70 kiish baan sidaa, 70kii kiish siday ahayd waana loogu soo gooyey boqol iyo calaa kiish labiyo badh. Dalcad mahalako halkaasoo taysha Booramaa buu nagu joojiyey shalay subax. Dee shil baanu ku geli gaadhnay baan dee ku yidhi, ilan gaadhigu hadduu maanaan garanay cid allaale ciduu ahaa, uniform buu sidan, gaadhigu buu nagu horgooyey dalcad cirkaa maraysa, gaadhiguna urarnaa. Saacad buu gaadhigu dhex meeraysanayey garan waaye iyo wax isaga laftiisaa watay gaadhigiisii nagu horgooyey oo meesha marayey. Marka annagu aqoonna umaanaan lahayn. Wuxuu ka cabanayay, magaranaysaa, waraaqahaagii tus buu lahaa. Islamaanaan gaadhin gaadhin meel lagu joojiyey, meel lagu istaagin, meel aan la istaagin baa kala jirta. Dee shil baanu ku geli gaadhno, dirqi Ilaahay unbaa xagga Rabbi nagala baxsaday.
Telefishinka Som News oo damcay inuu agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka wax ka weydiiyo eedeymahaasi loo soo jeediyey ayaan gebi ahaanba ka soo xaadirin xafiiskiisii iyo shaqadii uu qaranku u hayey. Sidoo kale maraannu damacnay inaannu kula xidhiidhno khadka teleefankiisa ayaa aanu ka jawaabin oo aanu qabanin teleefankiisa.
Waa Mawlid Maxamed Siciid, Som News T.